Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah: waxaa bilowday qorsho la doonayo in xabsiga looga sii daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo toogasho u xiran, kaasoo labada heer ee maxkamadaha gobolka Banaadir ay dil qasaasa ku xukumeen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan qorshe la yaab leh oo Sayid Cali toogashada looga badbaadinayo oo bilowday. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in kontaroolada Muqdisho laga howlgeliyey ayda wax urisa? Shabaabkii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Balcad. Laba nin oo ku eedeysan dil oo laga soo qabtay xadka Kenya oo loo gacangeliyey Puntland. Iyo xooga Xuutiyiinta oo markii ugu horreysay gentaal balaastiga ku weeraray Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saara, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya. Sidoo kale share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiioo fidsan. Qorshe yaab leh oo Sayid Cali toogashada looga badbaadinayo ayaa bilowday. Sidee ogaato warbaahinta, waxaa bilowday qorshe la doonayo in xabsiga looga sii daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo toogasho u xiran, kaasoo labada heer ee maxkamadaha gobolka Banaadir ay dil qasaasa ku xukumeen. Sayid Cali waxaa loo heystaa inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Reerka Sayid Cali waxay isku dayeen in reerka gabadha ay ka geeriyootay ay diyo ku qanciyaan, balse waxaa si cad u diiday oo ninkaas in la qasaaso dalbaday aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis. Warqad uu qoray Maxamed Cabdulaahi Warsame, oo ah aabbaha dhalay wiilkii ay ilmaha u dhashay Luul Cabdicasiis oo isna geeriyooday, islamarkaana ah awowaha dhanka aabbaha ee carruurta ay dhashay Luul, ayaa soo shaacbaxday. Warqadda waxaa ku qoran in sida sharciga ah uu go'aanka wax ku leeyahay, islamarkaana uu aqbalay inay diyo ka qaataan qoyska Sayid Cali, maadaama ay isaga saaran tahay mas-uuliyadda carruurtii ay ka geeriyootay Luul. Reerka ay ilmaha u dhashay Luul waxay ka soo jeedaan beesha Xawaadle, waxaana horteed geeriyooday ninkay carruurta u dhashay, balse hadda waxaa kiiska soo farageliyey ilmaha awowgood aabbahood dhalay oo dalbanaya in diyo laga qaato reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninka odayga ah ee warqadda soo qoray wuxuu degan yahay dalka Sacuudiga. Siday ogaata warbaahinta, dalabka awoowaha carruurta Luul waxaa la sheegay inuusan waafaqsanayn sharciga, taas oo ka dhigtay mid aan socon karin. Reerka Luul Cabdicasiis oo doonaya in kiiskan sharciga lagu xalliyo ayaa ka gaabsaday oo weli aan ka soo hadlin dalabka awoowaha labaad ee carruurta Luul ay ifka kaga tagtay, waxaana kiiska ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, maadaama uu mar kale raacfaan ka qaatay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta aan ka helnay arrintan waxay intaas ku daraysaa in odayga soo qoray warqadda ay ku kaceen caruurtiisa oo gabdho u badan iyo guud ahaan qaraabadiisa oo looga dacwooday, kuwaasoo sheegay inuu ceebeeyey reerka. Geesta kalena, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in kontaroolada Muqdisho markii ugu horreysay laga howlgeliyey eyda wax urisa? Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay howlaha sugidda amniga ee magaalada Muqdisho waxay kusoo kordhiyeen ay ka qayb qaadanaysa dadaalada lagu xaqiijinayo amniga magaalada, gaar ahaan baraha laga soo galo. Taliska ayaa kontaroolada laga soo galo magaalada geeyey eeyo baara gaadiidka doonaya inay soo galaan caasimadda Muqdisho, si looga hortago gaadiidka sida walxaha qarxa. Taliska booliska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir ayaa dhammaan kontaroolada laga soo galo magaalada ka howlgeliyey laanta xayawaanka afarta adin K9 oo ah qayb ka mida ciidanka miina baarista booliska. Ciidankan ayaa loo aqoonsan yahay kuwa naftood hurayaal ah oo u taagan ka hortaga qaraxyada iyo badbaadinta nolosha dadka rayidka, waana ciidanka ka howlgala meel kasta oo yaalaan haradiga walxaha qarxa iyo goobaha kale ee minooyinka lasoo dhigo, iyagoo markaas adeegsanaya eyda wax urisa. Ciidanka K9 waxay hadda kontaroolada magaalada Muqdisho ku baarayaan gawaarida gaarka loo leeyahay, kuwa dadweynaha iyo gawaarida kale ee xamuulka. Laanta xayawaanka afarta adin ayaa horey uga howlgeli jirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekada magaalada Muqdisho iyo xarumaha dowladda federaalka sida madaxtooyada qaranka oo kale.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in hadda lagu guulaystay in eeyaha la geeyo kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho. Afhayeenka waxa uu intaas ku daray guud ahaan kontaroolada laga soo galo magaalada waxaa jooga K9 oo har iyo habeen u taagan in gaari walba oo soo galaya ay baaraan. Ciidanka qaybta K9 waa kuwo burburiya haraadiga walxaha qarxa, islamarkaana loo adeegsado ka hortaga iyo furfuridda qaraxyada. Qaraxyada ayaa loo arkaa in door weyn ay ka qaataan dhibaatada amni ee ka jirta dalka. Hay-adda miina baarista Qaramada Midoobay ee UNMAS ayaa 31-dii bishii ina dhaaftay ee May waxay sheegtay in intii u dhexaysay Abriil 2021 ilaa Maaj 2024 ay tababartay islamarkaana ay qalabaysay 21 kooxood oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaasoo awood u leh, sida hay-addu ay sheegtay, inay si firfircoon kaga jawaabaan khataraha qaraxyada. Dhanka kale, Shabaabkii ugu badnaa ayaa soo buux dhaafiyey duleedka magaalada Balcad. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay ay soo buux dhaafiyeen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka bilaaba qaybo ka mida gobolkaasi. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa lagu arkay nawaaxiga deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitr u jira degmada Balcad, siday noo sheegeen dadka deegaanka. Kooxda ayaa durba dhaqdhaqaaqyo xoog leh waxay ka bilowda tuulooyinka Shanlow, Dhagaxoowa iyo Farbaraki, halkaasoo ay ka samaysteen fariisimo cusub. Taliya ku-xigeenka saldhigga Xawaadley, Xanafi Sheekh Isxaaq, ayaa idaacadaha Muqdisho u sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Shabaab, waxaanuu sheegay inay soo gaareen tuulooyin u dhow deegaankaasi. Xanafi ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay wadaan qorshe ku aadan sidii looga hortagi lahaa maleeshiyaadka Shabaab ee soo buuxdhaafiya halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ciidamo ku daabushay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay gaaray aagga degmada Run Irgood oo ay ka socdaan howlgallo xoreen ah oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab. Hirshabelle ayaa ka mid ah meelaha lagu jibiyey Al-Shabaab wejigii koobaad ee dagaalka, balse mar kale ayay u muuqataa in kooxda ay kusoo rogaal celisay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhanka kalena, laba nin oo ku eedeysan dil ayaa laga soo qabtay xadka Kenya, waxaana loo gacangeliyey Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland kala wareegay eedeysanayaasha kale ah Cawil Ciise Xirsi iyo Aadan Cilmi Ciise oo 29-kii bisha koowaad ee sanadkan degmada Jariiban ku dilay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Afraax, kuwaasoo laga soo qabtay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Cabdullahi Yuusuf Axmed. Booliska Jubbaland ayaana howlgalkan ay sameeyeen kusoo qabtay eedeysanayaashan Caawil iyo Aadan, waxaanay ku eedeysan yihiin dilka marxuum Cabdiraxmaan. Raggan dilka geystay ayaana booliska Jubbaland waxay kasoo qabteen xuduudka Kenya iyo Soomaaliya xilli ay doonayeen inay gudaha u galaan dalka Kenya, waxaana laga dejiyey magaalada Gaalkacyo iyadoo lagu wareejiyey booliska Puntland. Ugu dambeynna, xooga Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay gantaal balastika ah waxay ku weerareen Israa'iil. Ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda gantaal nooca balastikada ah oo lagu weeraray magaalada Aylaad oo ay Israa'iil hore kaga qabsatay Falastiiniyiinta. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Yaxya Sari, ayaa sheegay in gantaalka cusub oo dhowaan la daahqaaday loogu magacdaray Falastiin, markii ugu horreysana tijaabo ahaan ay ugu weerareen dhulka laga xoogay, sida uu sheegay Falastiin. Ciidanka gantaalada Yemen oo ka jawaabaya duulaanka Sahyuuniyadda ee dadka Rafa ayaa waxay gantaal cusub oo balastig ah ku weerareen magaalada Um al Rafrash ama Aylaad ee laga xoogay Falastiin, ayuu yidhi afhayeenku. Afhayeenka ayaa tilmaamay inay beegsadeen goob militari oo ku taalla magaaladaas, islamarkaana ay guul ka gaareen hadafkooda bartilmaameedka. Yaxya Sari, afhayeenka militariga Xuutiyiinta oo warbaahinta kasoo muuqda, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada noocan oo kale ilaa inta ay Israa'iil kasoo afjarayso duulaankeeda marinka Gaza iyo go'doominta ay ku hayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in ciidanka difaaca Israa'iil ee ku sugan Aylaada ay soo rideen gantaal nooca balastikada kaasoo ka yimid jihada Badda Cas. Dhawaaqa digniinaha ayaa laga maqlayay magaaladaas kadib markii, sida la sheegay, uu gantaalka masaafo yar usoo jirsaday magaalada dekada leh ee Aylaada. Taliska militariga Israa'iil ayaana wax wara ka soo saarin gantaalkaas iyo haddii waxyeello uu geystay. Israa'iil ayaan looga baran inay faahfaahiso khasaaraha ay geysanayaan weerarada kaga imaanaya Xuutiyiinta Yemen iyo ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Xuutiyiintu ay ka geystaan dhulka ay Israa'iil maamusho, oo bilihii ugu dambeeyey ay ku weerarayeen gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Xooga Xuutiyiinta oo ka arrimiya inta badan dalka Yemen ayaa bishii Nofembar bilaabay inay weeraraan maraakiibta laga leeyahay Israa'iil iyo kuwa kale ee kusii jeeda dekadaheeda, iyadoo aan loo eegeyn dalka laga leeyahay. Horaan hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik al Huuti ayaa ku hanjabay inay go'doominayaan dekedaha Israa'iil, iyagoo Talaabiib ku cadaadinaya inay joojiso weerarada ay ka wado marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa bishii Janaayo bilaabay inay beegsadaan maraakiib kale oo laga leeyahay dalalka Maraykanka, Ingiriiska, taasoo jawaab u ah duqaymaha isbahaysiga Maraykanka ay ka geysanayaan dalkaasi Yemen. Maraykanka ayaa bishii Diseembar aasaasay isbahaysi cusub oo siday sheegeen la dagaalama weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka maraakiibta ganacsiga caalamiga. Dalalka kale ee isbahaysiga ayaan Maraykanka kala qayb qaadan howlgalka xagga cirka ee ka dhanka Xuutiyiinta, marka laga soo tagay Ingiriiska oo ku dhiiraday in weeraradaas uu ka qayb qaato. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ayaan ilaa iyo hadda ku guulaysan inay joojiyaan weerarada ay Xuutiyiinta ku hayaan maraakiibta maraysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.